Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawada kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkii Abrona Show. Aad baa umahadsantihiin. Jumca mubaarak. Maanta meel walba aad joogtaan, aad baad umahadsantihiin intii samaysay subscribe-ka iyo intii commentiga noo soo qortay. Waxaanu ku booraranaynaa dhammaan inaan sii wadno. Saan idiin sheegnay, 100,000 inaan gaadhaan rabnaa arrintaas subscribe-ka, inaad dheerisaan oo meel fogeysaan, aana sii share garaysaan. Maanta waxaan dul istaagaynaa safarkii Ciro ku tegay gobolka Awdal. Waxaad moodaa gobolka Awdal inuu yahayba Somaliland la sheegayaba inay tahay gobolka Awdal. Bal arrintaa ka horan adoo kusoo dhawaanay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu wariyahu inoo sheegay, jumco wanaagsan. Intaan weli jumcaysanna waxaan u rajaynaynaa jumco wanaagsan. Qof walba martabada iyo maqaamka iyo milayga uu joogaan sidoo kale ku salaamaynaa. Maalmaha wacan ee soo socdana oo raynrayntalana waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshada Awdal. Yani runtii waan dhawah.
Waa tahay. Su-aasha kuweydiiyaa waxay tahay, waxaad moodaa Somalilandta la sheegayo shacab ahaan iyo deegaan ahaanba inuu yahay gobolka Awdal. Macnaha sida maqaamka dee la sameynayo iyo sida loo boonbooninayo iyo sida loo wanayo, sida gobolada kale kamaba socdaan waxyaabahaas kale. Maxaa ugu wacna?
Aad baad umahadsan tahay. Waa runta, waa arrimaha aan maalin walba ka hadalno. Qof walba wuxuu aaminsan yahay jiritaanka waxa loogu yeero Somaliland udubdhaxaadka cidda u ah ama cidda sare u haysaba inay yihiin dadka Awdal iyo degmada Gabiley ku nool. Cid walba oo Somaliland timaado oo madax ah ama maamuus leh, runtii meesha ay sida milgoon loogu soo dhaweeyo oo ay Soomaalida xataa la dareensiiyey inay madax yihiin waa horta waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal waxaa ku badan, saan hore u sheegnay, dadka la carbiyeystay oo odayaal leh oo culimo leh oo siyaasiyiin leh oo dhalinyaro leh oo haween leh. Dad kasta oo lasoo dhaweynayo ama doonaya inay wax weydiiyaan qolada u imanayso waa dad lasoo xulay oo kooban. Tusaale ahaan, hadda ninka madaxda sheeganaya markuu Awdal yimaado, dadka dhibanayaasha ah ee aan biyaha haysan, ee aan baadka haysan, ee waxbarashada haysan waa la qarinayaa.
Waa la qariyaa kuwaas.
Dadka dhiban oo dhan waa la qarinaya. Marka dad la xushay oo koox ah oo iswadata oo marba meel u dulaanta ayaa loo sii diyaariyaa. Ammaan iyo xarigid iyo soo dhaweyn aan la arag bay kala hortagaan, xoogaagogana waa loo laabaa. Gobolada kale laakiin Togdheer iyo Sanaag iyo marka la tegayo Berbere iyo marka la tegayo, dadka ay laga meeshaa joogo waa dadkii doonayay in wax loo qabto. Su-aalahoogu waa diyaar, haddii kale ahayn omaba imanayaanba.
Maxay ku kala duwan yihiin
Waxay ku kala duwan yihiin dee dadkaasina waa dad runta la nool, kuwana Awdalna dhalanteed bay la nool yihiin. Dadka reer Awdal waxay aaminsan yihiin inay waxaan ay Somalilandta la sheegayo ay iyaga iska leeyihiin, haddana way og yihiin inaysan shaqo ku lahayn. Marka bulshadaa kala duwan, bulshana waxaa laga dhigay guulwadayaal la carbiyeeyey oo haddana mataqaanaa hoosta loola soo hadlo oo ay hoos ordayaan kuwa wasiire iyo xildhibaano sheegta, lacag yar wada, beenbeen wada, reer ahaan u kala qaybinaya. Laakiin bariga runtaa taalla, laisuma gabanayo. Nin wasiir oo reer Togdheer ah ama reer Burco ah been ooma sheegi kara iyo hasaawo qabailada halkaa degan. Laakiin reer Awdal waxay ku qanacsan yihiin inamadoodaasi beenta u sheegaya ee wasiirada sheeganaya ee xildhibaanada sheeganaya ee kaalina lahayn ku jiro. Marka reer Awdal waa la bartay, waa meesha keliya, waa yani Togdheer iyo Sanaag iyo gobolka Waqooyi Galbeed.
Hargeysa xataa laftigeeda
Waqooyi Galbeed, Gabiley iyo Hargeysa iyo Berbere kama dhacaan dad saa u safan oo intaasi magaalo isdabad yaalla oo habeen iyo maalin sabcinaya oo bacadka iyo habaaska ku dhacaya. Gobolada kale kama dhacaan dadka. Markaa waxaan is odhanaysaa dadka habaar baa ku dhacda, is odhan mararka qaar.
Maxay u tahay tusaale ahaan? Ma yaa wax la tusayaa oo maxaa la iftiiminaya?
Waxaa la iftiiminayaa ko waarta waa saddex arrimood. Loolanka reer Awdal gudahooda ka dhexeeya ee maamulka inta waxaan sheegaya aaminsan Somaliland, loolan baa ka dhexeeya, iyagaa isxaasida. Nin walba wuxuu isleeyahay ninka Ciro ama Muuse ooga dheeree kan kale, xarig wax walba samee, gudnimay xataa samaynayaan wax ah, ma garatay? Laakiin ma ahan wax ay iyaga rabaan inay gobolkooga ku qabsadaan, dadkooga ku hor. Waayo aniga maxaa igu qasbaya markaan oday weyn oo magac iyo martabad leh inaan dilo ilaa iyo Boorama istaago? Maxaa igu qasbaya?
Waa tahay, waa imanaynaa taa. Safarkii Ciro ku tegay gobolka Awdal wuxuu kusii horumaray Dila. Dila roog cas baa loo dhigay, inkastoo roogga ay ku taagnaayeen dadkii soo dhaweynaa roog ku taagnaa. Waxaa isugu yimid dadkii madaxda sheeganayay Somaliland, ku-xigeenkii baarlamaanka Cali Xamud Bayle, wasiiradii, wixii hore boorkaasaa meesha loo taagnaa.
Waxaa la soo dhaweynaya marka waxay u egtahay miyana u ekeen ka badbadan inay tahay arrinta
Runtii waa wax dhaygag leh adduunyada marka sida loo eego, waa wax dhaygag leh dunida maanta la joogo casriga.
xilligaa la joogo.
Ninkan meel buu u socdaa, meeshuu u socday iyo meeshuu ka tegey wax u dhexeeya ma jiraan.
Ya.
Yani Bayle iyo Cali Xaamud iyo wasiirka arrimaha dibadda ninka sheegay iyo Xirsi Gaab iyo maxaa la yihahdaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan iyo dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo wixii Hargeysa joogna meeshaas joogaan.
Kulli cid hartay ma leh.
Taa marka waxay ku tusinaysaa yani xarigiddu iyo kabadbadinta iyo camal la'aanta. Dadkan shaqada ma hayaan.
Shaqa mahay, dowladdaba shaqa ma hayso.
Ninkan ha dadkan lagu leeyahay waa wasiiro iyo xildhibaano, wax shaqa ay qabtaan ma jirto. Nin walba waxa weeyaan meesha uu waftigaa tegaya ayuu tegayaa, wuu ismuujinayaa, odayaashaasaa salaanta dadka la wada boobayo. Yani waa wax lala yaabo. Intaa waxaa dheer, roogga cas ee Dila la dhigayo. Marka roog cas meel la dhigayo, rooggu waa inuu protocol leeyahay, waa inuu jiro qof loogu talagalay. Dadkii iyo kuwii heesaya Hargeysa laga soo waa lasoo diray, kuwii waa kuwada taagan, fanaaniintii Hargeysa laga soo diray ee habeenka kasii horeysay lasoo diray meeshii buuxa.
Kuwa ku taaganba
Rooggaasi marka laga baxo waa in qofka meel lagu maamuusayo la geeyo. Maalinteed waxaan ka hadlaynaa Dila inaysan lahayn meel qof lagu maamuuso. Dabadeedna rooggii waa lagu tuntay magaaladii. Magaalada Dila waa magaalo dhiban oo dhibano u ah maamulka Somaliland, oo dadka Somaliland sheeganaya ay burburiyeen.
saa isaa loo sii maraa.
Ha in lasii maro oo lasoo maro waa ayaan daro, oo xabaalihii dadkii ay SNM tulaysay waa magaalada afarta geeska ka jira. In xataa ku hakadaan oo ay yidhahdaan war dadkii dhibtaa geystay ee walaalahaanu ahayn ayaan wax ka oranayna, war magaaladaanaan dhisayna, war magaaladaanan mashruuc baan u samaynaynaa, lagama yaabo. Kuwa u dhashayna guulwadayn mooyaane iyo in la dul maro oo dee dadkooga lasla jiiro mooyaane ma karaan inay yidhahdaan war Ciro, war Muusow, war magaaladan dhibkaasay qabtaa, war magaaladan wax baahidaasay u baahan tahay, war magaaladan mashruucaasay u baahan tahay, ma oranayaan. Marka haddaan soo xooriyo, safarkan waa iidheh iyo xayeysiin la istusayo Soomaali weyn iyo ummadda dunida iyo wixii Imaaraadka loo tegay, waa iidhehdaas un.
Waa tahay ereygaad ka dhawaajisay SNM ta, maadaama Cire uusan ahayn SNM T oo aad mooddo inuu ka fikri duwan yahay, ree Awdal maxay u aamusiin ama maxay u oran waayeen SNM dhaawaceedii, dhibaatadeedii, wixii la gaarsiisay calaamado in loo sameeyo?
Kow, labaanu kala saaray. Tan reer Awdal maxay u hadli laayihiin? Reer Awdal hadli lahaa waa dadka caadiga ee dhibanayaasha ah, ma ahan guulwadayaashan. Saan kuu sheegay dadkan waa la diyaarsadaan ku yidhi.
Way qarsoon yihiin.
Dadkii dhabta ahaa ee aabbayaashood iyo waalidiintood lagu laayay Dila iyo nawaaxigeeda waa dadka loo diiday xataa inay safka soo galaan. Marka dadkan waa lasoo xushay, waa nacamlayaal, waa iidhehlayaal, waa sungeeyaal, dabadeedna waa la gudbinayaa. Ma garatay? Taasi waa mid. Reer Awdal oo dhan dadkii dhibanayaasha ahaa waa la qariyaa. Labo, Ciro yani waxaa tiri SNM ma aha. Ciro SNM wuu yahay, waa gundhiga SNM wuu ka mid yahay, soo maad garan. Laakiin aragtida uu hadda xambaarsan yahay waa jiilkii dadka afuufayay. Yani Muusena dadku dharbaaxayay, uu dilayay, ninkaana waa afuufaya. Marka Muuse iyo Ciro waxaa halis badan Cira halis badan, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay.
Marka Ciro beerlaxawsi hadal yaroo dabacsan, dadka reer Awdaloo dee la yar ammaano wuu u dhex raacinaya mashaariicda uu soo qaatay iyo lacagaha uu soo waaridayo iyo caloosha sheeqaystayaasha iman doono waxay noqon doonaan dhagay far bay noqon doontaa.
Waa tahay. Xagga ay waxay usii gudbeen Borama. Dee Cirada gaarigiisa kudhiishi ku watay Cali Xamid iyo suldaankii iyo Bayli iyo oroday ku tageen, ayagoo gaariga ordaya tagay oo dhididaya bay shirki ka qayb galeen. Meeshaasuu tagay, magaaladu ka qayb galay. Runtii markii ugu horreysay khudbadiisa intaan u imaan wuxuu tagay maanta wuxuu joogay masaajidka. Ninka odaga ahaa Sheekh ina Sheekh Cabdi Johor, macnaha masaajidka laftiisa kusoo dhaweey ay wada taagnaayeen, arrimo badan ayuu ka hadlayay. Bal noo soo koob wuxuu masaajidka yiri.
Ciro waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka, inuu koobiyeeyey oo maanta uu ka dhex cartamay masjidka magaalada, masjid jaamaca. Hadallada Ciro markaa horta haddaan soo koobo, Ciro wuxuu dadka ka dhaadhicinaya inuu soo wado arrimo waaweyn. Kow, wuxuu yidhi waxaanu dhagax dhigaynaa. Dhagax dhigani eeg, dhagax baanu dhignay iyo waxbaynu samaynay, waa laba nayaayiro ama laba rajay kala tahay.
Maya, gobolkan horaa loogu yaqaano 30 sano la dhagax la dhigay.
Dee waan kuusoo wadaaba, dhagax baanu dhigaynaa iyo mashxarad iyo sacab, yacni guulwadayaashaasaan kuu sheegaya. War dhagax intaasoo gooraa la dhigay, maxaad qabat? Qofka waxaa lagu xisaabtamaa waxa uu qabtay.
Laakiin qofka rajada iyo riyada lagulama xisaabtamo. Dhagax baanu dhigaynaa Baki, Fardaha ilaa Lughaya waa loo sabciyey, waa rajo, waa wax iman doona. Kow, waxaa Baki Masaajidkuu ka yiri arrintii Baki buu haddana soo hadal qaaday oo intaasoo goor la dhagax dhigay.
Masaajidku ka yiri arrintaas.
Saddex, gegada magaalada Boorama ayaanu dhagax dhigaynaa buu yidhi, haddana oon dhisaynaa. Marka iyaduna waana samayn doonaa weeyaan, ma ahan wax hadda qalinka lagu duugay. Eeg, hal mid baan kuu sheegaya.
Dhagaxii ugu dambeeya waxaa la dhigay xilliga doorashada.
Ha, hal mid baan kuu sheegayaa. Qofka markuu leeyahay waxbaan dhisayaa, waa inuu yidhahda wakaa dhaqaalihi aan ku dhisayey, mashruuca waxaa ku baxaysa intaasoo kambani baa imanaysa, xilligaasaa la bilaabaya eeg. Laakiin dhagax baan dhigaya, waxbaan dhisaya, waa afka baarkiisa. Intaa waxaa sii dheer hadal kale oo beerlaxawsi ah oo reer Awdal si fiican loogu sii seexinayo, waa arrinta ugaaska. Wuxuu yidhi ugaaska gobolkan u dhashay, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, kama maqnaanayo gobolkiisa, wuuna imanayaa, waxaanan kala tashaday odayaashaan kala tashanaya. Eeg, iyadoo markii hore sheefo baraf la dhex mariyey oo rajo aan jirin iyo dhalanteed la siiyey, ayaa tii ugaaskana haddana labeen looga dhigay. Marka ninkan wuu bartay dadkan, dadka markaa meesha jooga ee xambaaraya aragtidan ee dadka kale ku butaaxinayana waa guulwadayaashii. Intaasi horta intaasi waxay ahayd inta maanta.
Odayga ka waran Sheekh Cali Jawhar siduu wax usoo bandhigay?
Intaasi markaan ka imaado Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jowhar, runtii oon ixtiraam u hayno oo nin oday ah, laakiin aad uga badbadiyo maamulka Somaliland, ahna dadka iibgeeya. Runtii markaanu ka hadalno, saan hore u sheegay, ixtiraam baan u haynaa, waa oday adeerkeena, laakiin maamulkan SNMta dadka dhidibada u ah ayuu ku jiraa. Waxa uu ka hadlay oo isbarbar dhigay mudane Cabdi Xasan Buuni, Allah u naxariistay, oo ahaa nin haliyey oo reer Awdala, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koowaad ee dowladdii 60-ka, wuxuu aan jagada ugu sarreysay gobolada waqooyi ninka haystay, iyo wuxuu isbarbar dhigay Ciro, oo wuxuu ka hadlay qisadii markii inankii markii loo qaaday dalka Jarmalka, oo odayga aabihii la weydiiyey oo inankaaga halkaas la geeyey, ee uu yiri Jarmalkii awoodda badnaa waa inankaygi maanta halkaa geeyey. Marka dowladda Soomaaliya inay hana qaaday ayaa halkaa ka garanayaa buu yidhi. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar wuxuu leeyahay inay Somaliland dhaqaaqday waxaan ka garanaynaa waxba lama qaban.
Waxba lama qaban ba.
Waxaan ka garanaynaa Ciro iyo hadaladiisa iyo meesha uu yimid. Marka kusii tiigaali mayno, laakiin Ciro, Muuse iyo Ciro waxay kala dhaxleen shaqaalaha Awdal iyo xarigayaasha.
Waa la isku wareejiyey.
Waa laisku wareejiyey, waana laisku tilmaamay. Waxa la yihahdaa ninkaasi ha hilmaami, xataa dadkuu dhalay xataa ha hilmaamin baa lais yidhahdaa.
Waa tahay. Wuxuu kaloo ka hadlay shirkii Ciro ku tegey oo shir waxbaa lagu ogeyna wax ka soo bixin.
Yes, waan kusii socdaa. Waxa uu sheegay oo aad u ammaanay oo uu yiri, weliba wuxuu yidhi dadka Somaliland nacab way ka naxayaan buu yidhi. Wuxuu raaciyey Soomaaliya dhan baa ku faani karta shirkii. Waxau yidhi shirkii caalamka oo dhan inta isugu yimid, waa wax iyaga loo sheego, shirkaasna wuxuu abaan naqaanaa, caalamka inta isugu yimid, Cirow aad mashaariicda ka soo qaaday oo lagugu soo dhaweeyey, aad buu u ammaanay. Ammaanka badbadin oon odhan karno waa xaddhaaf. Marka Cirow wuu haystaa dad la haya oo u xariga oo u heesa oo u gudbiya aragtidiisa, laakiin Ciro ma sida uu u haysta reer Awdal ma aha. Reer Awdal way ka caqli iyo garasho badan yihiin. Cabdi Xasan Buuniga Ciro lasoo agdhigayo, Cabdi Xasan Buuni waa nin ka qiimo iyo sharaf badan Ciro, keligiisana xataa uusan gaari karin. Marka in haldoorkeenii reer Awdal maalin walba maaragtay nin iska dee soo carcararaya la dhinac dhigo, taasina waxay ku tahay gobod iyo foolxumo gobolka Awdal.
Saas sheegtay dee dadkii lagu wareejiyey ayunbaa ammaanaya. Okay, mashruuca waddada, agaasimaha waddooyinka ayaa asaga laftiisa aada ugu taagtaagsaday. Intaana taa bilaabin, waad og tahay hadda ka hor wasiir Axmed Yaasiin, hadda wasiirka ah, xilligii hore xildhibaanka ahaa, xilligii Siilaanyo oo gaarigii Siilaanyo daba ordayey, waa tuu yidhi markabka badda kusoo caariyay iskaraabka ah inoo gad si aan dekeda iyo airportka ugu dhisano.
Sax.
Waa dee iskaraab oo markab bad dhex yaallo. Maantana muxuu yidhi agaasimaha?
Axmed Yaasiin Shaclaya waa runtaa nin adag buu ahaan jiray oo culimo ah oo aftahana oo hadal yaqaana, laakiin berigaas Silaayo uu raacay, xeebta u raacay, hadalkaasi wuu ka dhacay. Mar hadalkaa wuu ka dhacay, hadal fiicanna ma ahayn.
Ma u cafinaa?
Hadda oo laga dhigay warfaafintana kolley waxaad moodaa inuu yar gaabsaday. Marka guulwadaynta iyo arrimaha noocaasa, weliba eeg taariikhda waxa kuu gelaya oo xun waa la iska ilaaliyaa. Agaasiin markaa dee kolley dadkaasuu ka mid yahay. Agaasimaha ama maareeyaha wadooyinka Maxamed Faarax, Maanta si intuu soo labistay oo nin hadda shaqadii qabanayo kale oo helmetkii iyo hifiskii soo gashtay ayuu sharaxayay.
Haybis soo gastaa
Sharaxaadaasi mar horey ahayd in maanta lagu soo celiyo. Maanta waxay ahayd inuu yidhaahdo madaxweyne waxaasaan qabtay, halkaasay wax ii maraysaa,
sharaxaaddaa wuxuu kaloo ka sharaxay meeshii maxay Hargeysa xagga.
halkaana wuu kusoo sharaxay. Maantoo kale waxay ahayd inuu yidhahdo waxaasaan qabanay, intaasoo shirkadooda joogo, waddada halkaasay maraysaa, daamurka iyo niista iyo dhagaxda intaasaan haysanaa, halkin buu ku celiyey. Marka isaga iyo Ciro waa laisla ogyahay in dadka la haasaawiyo oo loo haysto oo maarata waa laisla ogyahay. Kolka wadooyinkan laga dhiganayo marka mashaariicdana waxaa ka weyn tan aan soo wadnay ee Imaaraadka iyo macdanta iyo saliidan shidaalka lasoo saarayo ayaa ka weyn. Waxaani waxaa lagu seexinayaa dadkan masaakiinta noqday ee odayaashan ahee meesha jooga ee reer Awdal iyo kuwa yani raja dhigay baa waxaa la tusayaa in wax loo qaban doono.
Waa tahay. Waxaa kaloo taa kasii daran halista uu soo wado Ciro. Ciro wuxuu ka hadlay macdanta inay Dubay qodi doonto. Waan ognahay waddanka Imaaraadka Carabta wadamada uu tegay siduu u galay, siduu baabi'iyey. Daawadayaal, waxaa ogtihiin Yemen Imaaraadka suu u galay, Suudaan suu u galay, Libiya iyo meelo fara badan suu u galay.
Libya,
Macnaha meeshuu soo galana waa deedigaha. Waxaan ka baqaynaa inay noqoto gobolka Awdal noqoto sida Falastiin iyo dhagaxaana ay tuuraan. Marka barnaamijka uu soo wado muxuu ka yidhi?
Runtii waa halis weyn oo ka digeen oo marar badanna ka dignay. Si waadix ahoo caddaan wuxuu u yiri macdanteenna waxaa soo saaraya iyo shidaalka Imaaraadka. Waxa wax soo saara horta Imaaraad maaha. Imaaraadka shirkaduu kiraysta caloosha shaqaystayaal oo caalami ah.
Aan kaa dhexgalay, maxaa looga soo saari waaya dhinaca bariga?
Horey baan kugu sheegay, horey baan kugu sheegay, bariga raggii lahaabaa ilaashanaya, halkana raggii lahaa waa kuwaan xarigaya.
Dowladda ka mid ah.
Dowladdan ka mid ay leeyihin waa kuwaan xarigaya ee heesaya ee kaarbadka casumaad garan.
Ku soco.
Dabadeedna waxa weeyaan yani si toos uu yiri arrintaa halista marka ay kuwa meeshan arrinta xambaarsan tahay waxa weeye wax walba marka la qabanayo oo hanaan loo qabanayo iyo mashaariic iyo caalami ah waxay leeyihiin qeexitaan. Waxaan la qabanayo, waxaan la soo saarayo intay leeyihiin, cadadkooga muxuu yahay, yaa soo saaraya, waa maxay faa'iidada, waa maxay khasaarada, gobolka Awdal iyo degmada Gabiley maxay ku leeyihiin marka lasoo saaro dhaqaalahani, wixii oo cad ayaa marka hawshii la galaa. Laakiin tan hadda waxaa weye waa dilaal, waa iibin, waa la iibiyey gobolkan. Ana horey baan u sheegay, gobolka Awdal, degmada Gabiley waa la iibiyey, dadku way ku dul nool yihiin. Maalinta dadkii laga iibiye yimaadaanna waa la dareerin doonaa. Marka waa halis u baahan in laga hortago. Hal qof oo meeshaa fadhiya oo weydiin kara mudane madaxweyne mashruucaasi iyo macdantaa lasoo saarayo maxaan ku leenahay, inteebaa caruurteena iyo dhalinyaradeena ay shaqo ka helayaan, shaqo abuuris maxa ma jirto. Nin walba wixiisa ilaaba saadka loogu diray, cimaamadiisuu qaatay, suuqiiba hadda laga sheekeynaya oo wax walbaa maaragtay. Marka waa arrin halisa, waanan ka hadli doonaa, tallaabo tallaabaan ooga hadli doonaa qaabka ay u doonayo Ciro in gobolkan loo iyo dadkan loo xaalufiyo.
Waa tahay. Maraan waraystay shacabka Borama markuu Cirro tagay, waxay ii sheegeen dhagax dhigii waxbaa ka waraystay. Waxay yidhahdeen muu dhigina, wuu bilaabay, dhagaxuu sii dhigaaya nin dhagax dhigaaya.
Sax,
Waxay leeyihin dhagaxa muu dhigine, way bilaabatay sheekada.
wuu bilaabay.
Marka dee halista iyo waxyaabaha kusoo foodle gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan. 30 sano ayaa dhagax la dhigaya, hadduu dhagax dhig faa'iido leeyahay. Marka ugu dambeyn intaasoo kusoo gabagabeynaynaa.
Waxaan kusoo intaada soo gebagabeyn waxyaabaha ugu mudan oo uu ka hadlay waxaa ka mid ah, wuxuu yihi mashruuca noogu weyn Somaliland intuu asaga de iyo inta la aaminsan, wuxuu yihi waa wadada Ceere Gaabo, mashruucaasa noogu weyn uu yidhi. Mashruuci
Mashruucu kale maba jira de.
ka weynaa ee ka quruxda badnaa ee diyaarsanaa ee in la taabageliyin ahaa waa Looyacadda Boorama to Jigjig corridor wadadii ahayd. Waa wadada ugu muhiimsan, ugu halbooleysan, reer Awdalna ay intaa sugayeen, lacagteedii iyo waxeedana la diyaariyey. Kaasi lagama hadal. Qof weydiiyey Bayle, soo Doctor Bayle maaha ninkii arrintaa gacanta ku hayay. Dee maanta kale inuu wax ka weydiiyey ahayd, ma garatay?
Muuse weydiina waxaa ugu horreeya waddo ka hadlay Suldaan Maxamed. Aad baa u salaamana Suldaan Maxamed. Asagaa ka hadlo, wuxuu yidhi waxaanu kaa sugaynaa ama kaa filaynaa waddooyinkii isku xidhi lahaa gobolka Awdal.
Waa suldaan, waa dhaqan, laakiin siyaasiga ayaa shaqadan iskale. Ninka siyaasiga shaqada iskale, ninka waxaan yaqaano oo Doctor Bayle oo kale ah oo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha oo arrintaa gacanta ku haya oo Soomaaliya u qaabilsanaa oo og halkay wadadii iyo arrinteeda marayso, isagoo kale maanta inuu yihahdo Cire bal arrintaasi xataa ka hadalku waa wax weyn. Marka wuxuu noo sheegay Ciro mashruuca ugu weyn ee uu doonayo inuu qabto ma ahan kuwan Awdal, Waa meel kale. Soo maad garan? Marka Raalli bay kaga
Raalli bay kaga yihiin de. Ninkaad sheegaysid baynana soota ninkii gaariga daba ordayay, sooma gaariga daba ordayay aad mooda askari security ah.
Aad baan oga xunnahay inaan aragno madaxdii ama ummadii haldoorkii oo sidii askarti ciro dhinac cararaya. Aad baan oga xunnaa runtii.
Waa ka xunnahay dhammaantay. Kolley waxbaa isbedeli doonaa hadduu la yidhaahdo, mise ujeedadoodu waxaa tahay ujeedo kale wataan la dhici karto reer Awdal. Intaasoo kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Daawadaan intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, Jimca mubaarak.